Siyaasiyiinta isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja One Kenya oo tuhun geliyay shilkii diyaaradeed ee uu ku dhintay taliyihii ciidanka militariga Jenaraal Francis Ogolla iyo sagaal kale oo sarkaal. Raila Odinga, madaxa ODM, madaxa xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka iyo hogaamiyaha xisbiga NARC Kenya Martha Karua oo ah dadka ugu cadcad dhanka mucaaradka ee dalkani Kenya ayaa dowladda ugu baaqay inay baarto dardargelisana natiijada kasoo bixi doonto baaritaanada si arrintan looga gudbo. Xubnahan ayaa soo jeediyay inay jiraan tabashooyin dhanka amniga oo u baahan in qaranka looga jawaabo. Barasaabka ismaamulka Siaya James Orengo ayaa xusay inay qasab tahay in dowladdu ay shacabka u xaqiijiso in la sameyn doono baaritaano furan oo ka maran faragelin. Walaalka Raila Odinga ahna senatarka dowlad deegaanka Siaya Oburu Odinga ayaa sheegay in horey hogaamiyaal ka soo jeeday gobolka Nyanza oo ay ku xoogan yihiin mucaaradka laga takhalusay, sidaasi awgeedna ay dalbanayaan in xaqiiqda la ogaado. Wuxuuna wiilka uu dhalay Jenaraal Ogolla ka codsaday inuu dulqaad muujiyo iyo in uunan dhibsan baaqyada la xiriira baaritaanada geerida aabihiisa. Wiilka uu dhalay taliyaha ciidamada militariga Kenya ee geeriyooday Joel Rabuku Omondi Ogolla ayaa beeneeyay wararka shakiga dhaliyay ee sheegaya in shilkii diyaaradeed ee uu ahaa mid la qorsheeyay oo lagu doonayay in nafta lagu dhaafiyo generaalka. Shakiga mucaaradka iyo bulshada qaar ayaa salka ku haya hadal uu 2023kii sheegay madaxweynaha dalka ee ahaa in Jenaraal Francis Ogolla uu isku dayay in guusha doorashadii 9kii Agosto uu ka gaaray uu dhanka kale u weeciyo. Balse wasiirka wasaaradda difaaca dalka oo ka jawaabay shakiga ay Kenyaanka qabaan ayaa sheegay in Ogolla uu booqday xaruntii lagu shaacinayay natiijadii doorashadii 9kii Agosto dalka ka dhacday ee Bomas ay tahay mid lagu qasbay.